Ma kiniisad ayaa lagu burburiyey magaalada Jigjiga mise muran dhul oo maxkamad yaalay ayaa loo rogay xiisad diimeed? Warbaahinta Itoobiya qaarkeed waxay maalmihii ugu dambeysay baahinaysay ciwaano culculus: "Kiniisad ayaa lagu dumiyey magaalada Jigjiga." Muuqaalo kooban oo muujinaya dhismo jiingad cas ka samaysan oo dad kala furfurayaan ayaa loo adeegsaday in dhacdadani loogu sawiro weerar diimeed oo ka dhacay caasimadda deegaanka Soomaalida. Laakiin su-aasha ay warbaahintaasi ka booday ayaa ah: dhismahan goormo ayaa la dhisay? Yaa lahaa dhulkan? Sharci noocee ah ayaa lagu dhisay? Maxaase ka horreeyey muuqaalka aadka loo faafiyey?
ይህ ሰዎች እዚህ ላይ ጭቅጭቅ መሆኑን ካዩ በኋላ ሌሊት እነ ሲሳይ እነ ተስፋዬ የሚባሉ ሰዎች ግለሰቦች አንስቶ የቤተ ክርስቲያን ምልክት ላዩ ላይ ሰቅሎ ቦታው ለቤተ ክርስቲያን ከሆነ አይፈርስም ወይም ጭቅጭቅ አይመጣም በማለት እንደዚህ አይነት ጉዳይ ህዝብና መንግስትን ለማጋጨት ሆን ብሎ የሰሩት ሴራ ስለሆነ ገና ክርክር ላይ መሬቱ እያለ እንዲህ ብሎ ሰርተዋል።
Baadhitaan ay samaysay warbaahinta Wardheer Media iyo xogta ay ka heshay dadka deegaanka ah oo arrintan si dhow ula socday waxa ay soo bandhigaysaa sawir aada uga duwan kii ciwaanada lagu buunbuuniyey. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in arrintu asal ahaan ahayd muran dhul iyo dhaxal la isku haystay ee aanay ahayn weerar qorshaysan oo lagu qaaday kiniisad soo jireena ama goob cibaado oo muddo ka dhisnayd magaalada Jigjiga. Dhulka laga hadlayo waxaa lahaan jiray qoys ama dad dhaxal wadaag ah. Qaar ka mid a dadka dhaxalka lahaa ayaa la sheegay inay qeyb dhulka ka mid ah iibiyeen, halka qaar kale oo xuquuq ku lahaana aynay iibkaasi ogeyn ama aanay ogolaanin. Markii la isku mari waayey lahaanshiyaha iyo iibka dhulka, arrintu waxa ay gaadhay heer dacwad iyo muran sharci ah. Iyadoo murankaasi taagan yahay ayay xogta Wardheer Media ay heshay waxa ay sheegaysaa in habeen keliya gudaha dhulka laga taagay dhismo fudud oo jiingad ka samaysan, loona ekeysiiyey goob cibaado. Dadka ku dhadhowaa goobta waxay sheegeen in markii habeenkii la seexday aanu dhismahaasi meesha ka jirin, balse subaxii lagu soo toosay jiingadii oo la taagay. Halkaas ayay su-aasha ugu weyn ka dhalanaysaa: maxaa keenay in dhul dacwad iyo dhaxal la isku haysto si deg deg ah habeen gudihii looga dhex dhiso dhismo astaan diimeed leh? Ma qorshahagaha magaalada ayaa ogolaa? Ma jiray ruqsad dhisme? Ma lasoo bandhigay warqad sharci ah oo caddaynaysa in dhulka loo asteeyey goob cibaado? Ilaa hadda warbaahinta sida weyn u faafisay eedeynta kiniisad ayaa la dumiyey ma soo bandhigin jawaabta su-aalahaasi. Sidoo kale lama soo bandhigin shahaadada lahaanshiyaha dhulka, lambarka dacwadda maxkamadda, ruqsadda dhismaha ama amar sharci ah oo goobta kiniisadda si rasmi ah uga dhigaya. Waxaa intaasi kasii muhiimsan in qoraalka ka soo baxay xafiiska kiniisadaha ee deegaanka Soomaalidu aanu dhismaha ku tilmaamin kiniisad fac weyn ama dhismo rasmi ah oo muddo shaqaynayay. Qoraalku waxa uu adeegsaday ereyga Amxaariga ah "meqena beyt", oo loola jeedo hoy ama goob cibaado oo hordhaca ku meelgaadh ah. Qoraalada kale ee isla warkani faafiyey waxa ay si cad u yidhaahdeen dhismuhu wuxuu ahaa mid cusub. Qorshahaasi ayaa meesha ka saaraya sawirkii ahaa in dadka Jigjiga ku nool ay weerareen kiniisad dhisan oo taariikh iyo jamaaco joogto a lahayd. Waxa muuqaalka laga arkayey ma aha dhismo weyn oo sibidh iyo dhagax ama laban ka samaysnaa. Waa qol yar oo jiingada oo cusub oo u muuqda in si fudud lagu furfurayo. Dhinaca kiniisaduhu waxa ay sheegeen inay sanado badan hay-adaha dowladda ka dalbanayeen meel ay dhistaan. Waxay kaloo dalbadeen in dhacdadani la baadho. Hase yeeshee qoraalka la baahiyey laguma lifaaqin dukuminti muujinaya lahaanshiyaha goobtan gaarka ah, ogolaanshiyaha qorshahagaha, ruqsad dhisme ama go-aan maxkamadeed oo ay ku sheeganayaan goobtaasi. Waxa keliya ee qoraalkaasi si cad inoogu xaqiijinayo waa in dhismuhu cusbaa oo uu ahaa kumeelgaadh. Haddaba sidee ayay jiingad cusub oo kumeelgaadh ah oo dhul muran ka taagan yahay laga taagay ugu bedelantay kiniisad si abaabulan loo weeraray? Jawaabtu waxa ay ku jirtaa habka warka loo jarjaray. Muuqaalka duminta ayaa la faafiyey, laakiin lama raacinin waxa ka horreeyey.
Dadka daawanaya looma sheegin muranka dhaxalka, loomana sheegin dacwadda dhulka, loomana sheegin in dhismahan la sheegay in habeen keliya lagu taagay. Sidoo kalena looma sheegin in qoraalka kiniisaddu laftirkiisu dhismaha ugu yeedhay goob ku meel gaadh ah oo cusub. Warbaahinta ay ka mid tahay Borkena waxay dhacdadani ku tilmaantay weerar ay ka fuliyeen kooxo abaabulan, iyada oo muuqaalka iyo qoraalka hal dhinac ah u adeegsatay in dhacdo dhuleed u rogtay eedeymo diimeed oo ka dhan ah bulshada deegaanka Soomaalida. Ciwaankaasi wuu ka culus yahay caddaynta lasoo bandhigay, wuxuuna akhristaha gelinayaa go'aan ka hor inta aan la weydiinin cidda dhulka lahayd iyo sida dhismaha loo oggolaadayba. Dadka deegaanka oo muuqaalka ka hadlay waxay sheegeen in kooxihii dhismaha jiingadda habeenkii taagay ay iyagu haddana duubeen markii la kala furfurayay, si muuqaalka loogu faafiyo warbaahinta looguna abuuro cadaadis.
እዚህ የተሰበሰብነው እዚህ ድርጊት ተስፋዬ እና ሲሳይ በሚዲያ ሻምበል በሚዲያ የለቀቁት እዚህ ቦታም ይዞታው የአራት ሰው ወይም እስከ ስድስት ሰው ግለሰብ ነበረ። መሬቱ ሁለት ሰው እንደ ሌብነት ሸጦ ቤተክርስቲያን ሳይሉ ቤተክርስቲያን አፈረሰ ብሎ ከዛ በኋላ ህዝብና መንግስት ለማጋጨት ሆን ብሎ የሰሩት እነ ተስፋዬ እነ ሲሳይ ሚዲያ ላይ ለቀቁት። ይሄ መሬት ግን ገና ክርክር ላይ ነበሩ። መሬቱ ሸጠ ሲባል ይዞታው የሚመለከቱ አካሎች ሁሉ ገና ክርክር ላይ ፍርድ ቤት ላይ መንግስት ላይ ክስ ላይ ያሉ ይዞታው እና የአንድ ሰው ብቻ አይደለም፣ የስድስት ሰው ናቸው። ሁለቱ የሸጡ ደላላዎች እና የሸጡ ግለሰቦች እስር ቤት እያሉ ይህ ሰዎች እዚህ ላይ ጭቅጭቅ መሆኑን ካዩ በኋላ ሌሊት እነ ሲሳይ እነ ተስፋዬ የሚባሉ ሰዎች ግለሰቦች አንስቶ የቤተ ክርስቲያን ምልክት ላዩ ላይ ሰቅሎ ቦታው ለቤተ ክርስቲያን ከሆነ አይፈርስም ወይም ጭቅጭቅ አይመጣም በማለት እንደዚህ አይነት ጉዳይ ህዝብና መንግስትን ለማጋጨት ሆን ብሎ የሰሩት ሴራ ስለሆነ ገና ክርክር ላይ መሬቱ እያለ እንዲህ ብሎ ሰርተዋል።
Sida ay xogogaalku u dhigeen, ujeeddadu waxay ahayd in muran sharci ah oo dhul loo bedelo arrin diimeed oo xasaasi ah, indhaha Itoobiya iyo dibaddana loogu soo jeediyo magaalada Jigjiga. Wardheer Media weli ma helin dukumentiyo madax bannaan oo caddaynaya cidda duubista abaabushay. Hase yeeshee, isku xigxigidda dhacdooyinkan ay dadka deegaanku soo bandhigeen, muran dhaxal, dacwad dhul, dhisme habeen lagu taagay, dabadeedna muuqaal deg deg ah oo warbaahinta loo gudbiyey, wuxuu keenayaa su'aalo culus oo ay ahayd inay warbaahinta Itoobiya baadho ka hor inta aynay deegaanka Soomaalida ku shaabadaynin eedeynta weerar diimeed. Waxaa kale oo muuqata in dhacdadani laga faa'iideysanayo jawiga xasaasiga ah ee Itoobiya ka jira, halkaasi oo war kasta oo ku saabsan goob cibaado si deg dega uu u kicin karo dareenka bulshada. Marka muran dhul loo xidho magac diimeed, waxaa fududaanaysa in xaqiiqada sharciga ah la qariyo muuqaal aan lahayn cadaymihii ka horreeyey. Saameynta ugu horeysa ee arrintaasi leedahayna waa in sumcadda deegaanka Soomaalida la dhaawaco. Jigjiga waa magaalo ay si nabad ah ugu wada nool yihiin bulshooyin iyo qowmiyado kala duwan. Kiniisado si rasmi ah loo yaqaano ayaa ka dhisan magaalada, dadkuna waxa ay ku gutaan cibaadadooda. Sidaasi daraaddeedna, muranka ka dhashay dhismo cusub oo laga dhex taagay dhul la isku haysto looma adeegsan karo caddayn muujinaysa in deegaanka Soomaalidu diidmo u qabo Masiixiyiinta ama goobaha cibaadada ee kale. Waxaa la isku hayo ma aha xaqa qof u leeyahay cibaado. Waxa la isku hayo waa in magaca diinta loo adeegsan karo helitaanka dhul ay dad kala sheeganayaan, iyadoo dacwaddu weli taagan tahay. Xorriyadda diintu waa xuquuq la dhowrayo, laakiin xuquuqdaasi ma baabi'inayso sharciga lahaanshiyaha, qorshahagaha magaalada iyo xuquuqda dadka dhaxalka wadaagga ah. Haddii dhinaca dhismaha taagay haysto caddayn sharci ah, waa inuu bulshada hor keenaa. Yaa dhulka siiyey? Goorma ayaa la bixiyey? Maxay tahay warqadda lahaanshiyuhu? Xagee ku taallaa ruqsaddii dhismuhu? Maxkamaddu maxay ka tidhi muranka dhaxalka? Su'aalahaasi ayaa xaqiiqada kala saaraya, ma aha ciwaan dareen kicinaya ama muuqaal dhowr ilbiriqsi ah. Gunaanadkii, baadhitaanka Wardheer Media waa mid cad. Muuqaalka la faafiyey ma caddaynaya in kiniisad rasmi ah oo soo jireen ah lagu weeraray Jigjiga. Waxaa muuqaalka ku jirayay waa dhismo jiingad ah oo cusub.
Qoraalka kiniisaduna wuxuu qirayaa inuu ahaa goob ku meel gaadh ah. Xogta dadka kiiska la socdayna waxay arrintan ku xidhayaan dhul dhaxal iyo dacwad lagu muransanaa. Sidaasi awgeed, ciwaanka ah "kiniisad ayaa lagu dumiyey Jigjiga" waa mid ka tegaya qeybta ugu weyn ee sheekada, islamarkaasina deegaanka Soomaalida ka bixinaya sawir aan caddaynta loo hayo la jaanqaadaynin. Tani ma aha sheeko ku saabsan bulsho diidan goob cibaado. Waa sheeko ku saabsan muran dhul oo la isku dayey in dhar diimeed loo geliyo, muuqaal la duubay, kadibna loo adeegsaday in cadaadis lagu abuuro, xaqiiqadana laga hormariyo eedeymo culus. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkeena.